Xagga uur qaadista cilad ma iga haysato. Qofka bili-aadanka wuu xanuunsan karaa, siiba haweenka, xanuun walbaa lasoo darisaayo. Maxaa la hadda waxaas ujeedeen cirbada oo liisoo siiyey, waa dhiiga liiga qaadaya, waa baaritaanka hadar. Marka waxaa waay horta xanuun kalena ma i haayo. Soomaali nixin, qaliin yar lee galay oo burbiyoodkaas ah. Qaliinkaasna makaanka gadaashiis, caloosha gudaheeda liiga qalay. Ma aho qof marka qaliin galay uur ma qaadi karo, inuu meesha eereysato waaye ee nasiino hesho. Cilada jirto waa un intaa. Cilad kale oo maanta aniga uur oo dhibaato iyo ii keenaysa iyo rafaad kale iyo ma jirto. Xag Ilaahina dhib kama qabo, yaa xag owlaadna dhib kama qabo. Alxamdulilah, intuu shalay i siiyey afartaa cunugoo iga soo saqiirtay oo iga soo laabatay, ifka calaf ma ku laheynaa dhihi karaa, because Ilaahay qofka ugu tiragala banaanka inuu biyo ku siiyo, biyo ka cabo, inta u qoran uu ku noolaana uu joogaa. Ma aho hadduu Ilaahay inuu ugu tiragalay hadiyadda inuu ku siiyo oo haddana ifka imaanin oo Ilaahay xaggii u laabto, Ilaahay xaggii waaye. Ma isku saarayo qalad, qalad iskuma saarayo, barbaleen iskuma saarayo, because Ilaahay waxaan aaminsan yahay Ilaahay ubad hadduu siinaayo oo ugu talagalay inuu banaanka imaado, soo hadda Caamiir ii siiya aan u haystaan u haysan doonaa. Hadduu calaf Ilaahay ifka loogu qoro waan helayaa, dhabtan Ilaahay wuu ii saaraa, Ilaahayna wuu isiinaa. Marka waxaa waaye, waxaa in badan oo inaa idin dhaho aarabay oo inaad iigu bedeshaan warka aan ka cabsi jiray nabsiyaahe iyo waxaas. Dadka qaar oo dad waxaa jira oo weji lahayn oo qofka qolka soo furanayo oo qofka views wuxuu rabo ugu raadinayo oo aflagaadeynayo. Marka had iyo jeer waxaan idin dhihi lahaa, maanta horta hortiina waa soo fadhiistay, intaa waxaa intaan iiga soo qarinaya idin sheegay, ma fahanteen? Marka ani farxad la-aan ma i heeso, farxad waa heestaa. Mar walba aa salaad tukatiin, haddaa niyadda oon kaaga soo dhaco aa isoo xasuusatid, ii duceey. Ani wallaahi bilaatalahi been ma idin sheegaa, keligay ma duceysto. Markasta aan duceysanayo ummadda Nabi Maxamed iyo muslimiintoo dhan, Ilaahayow intaan caafimaad haysanin caafimaad sii aan ku daraa. Marka adina hadadba niyadda aan kaaga soo dhaco adoo sali ku kor fadhiya ama duceysanayo, iska ducee walaal, ducadaada waa iskaga baahan ama qof walba isku baahan. Wallaahi ma aaminaysiin, haddaan aniga duceysanayo niigama reebo, Soomaali Maxamedna kama reebo, inta xanuunsan oo isbitaalaha ku jirta xataa kama reebo, waan u duceeyaa. Inta aan owlaad haysanin, ani markaan Ilaahay owlaadka baryaayana wallaahi waan ugu baryaa. Ilaahayow intaan haysanin siiyaan dhahaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, intaan haysanin Ilaahayow ku arsaaq, inta haysatana u ziyaadi, Ilaahayow anna ii ziyaadi aan dhahaa. Wallaahi bilaahi xaasad ma ihi, wallaahi bilaahi talaa waa iska qeyl badana maahine, xaasadad ma ihi ani. Ilaahayna waxaan dad ku xaasido Ilaahay ha iga haayo. Marka waxaa idin sheegaa, ducana idinka baahanahay. Maxaa la dhahayaa, ducada 40 qofood ducadooda aqbal waaye. Xanuunka oo.